Jiif Caaqil Kayse Ismaaciil Muuse oo ka mid noqon doona madax dhaqameedka gobolka Sanaag, islamarkaana ka soo jeeda mid ka mid a saldanadaha dhaqanka ee gobolka Sanaag, ayaa maanta lagu caleema saaray magaalada Ceerigaabo. Madashii loo asteeyey caleemasaarka caaqilkan oo ka qabsoontay duleedka galbeed ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa kasoo qayb galay madax dhaqameedka beelaha gobolka Sanaag iyo marti sharaf aad u tiro badan. Waxaana munaasabadaasi ka hadlay xubno isugu jiray salaadiin, boqorro, cuqaal, guurti iyo waxgarad iyo aqoon-yahano kale, kuwaasoo dhammaantoodba soo dhoweeyey islamarkaana sheegay in iyaga iyo bulshada ay wakiilka ka yihiinba ay la shaqaynayaan Jiif Caaqil Kayse Ismaaciil Muuse.
Kayse Ismaaciil Muuse ayaa caleemasaarkiisii ayaa maanta halkan lagu caleema saaraya. Jiifa caaqilka waanu u ducaynaynaa, Ilaahay xilkaa loo gartay ee Ilaahay u gartay ee ummadduna raacsan tahay in Ilaahay ku asturo.
Waxaynu halkan u fadhinaa oo aynu maanta isugu soo baxnay inaynu muujinno taageerada aynu hayno Jiif Caaqil Kayse Ismaaciil Muuse oo maanta loo doortay Chief Local Authority-ga Ceergaabo, iyo Jiif Caaqilka Cabdalle Xaamud, iyo Jiif Caaqilka Habar Yuunis Bari. Nin walooba kii aad jeceshahay dhaho, halkii Ismaaciil Muuse iyo Jaamac Ismaaciil Muuse ay isaga dambeeyeen ayaynu u caleema saaraynaa.
Ninkan Ilaahay baa doortay, annuna waa akiidnay oo waa qaadanay, waa ku caana shubaynaa, waa la shaqaynaynaa. Madax wuxuu ku soo biiray dhaqanka, golaha dhaqanka. Ma ciisaannu nahay, ma sii dayn doonno.
Waa Jiif Caaqil Kayse aynu ka wada dharagsannahay, waa jabhadkeennii hore, waa shiikheennii dambe, waa maanta oo uu jiifkeennii yahay. Bahashan madax dhaqameedka la yidhaahdo saddex arrimood baa keena: xabaali way keentaa, xiniyana way keenaan, xin iyo xaasidna way keenaan. Tan maanta aynu isugu nimid xabaal baa keentay, soo jireen ahayd oo taxane ahayd oo afar soo martay, maantana sidaasaynu halkan isugu nimid. Ilaahay waxaan ka baryayaa inay noqoto mid taranta oo tanaadda oo loo aaya oo ina midaysa.
Jiif Caaqil Kayse Ismaaciil Muuse caleemasaarkiisa ayaannu maanta halka ugu nimi. Insha Allahu Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay xilkaa maanta la saarayo in Ilaahay u fududeeyo.
Waxaannu leenahay caaqil, xilkaa laguu gartay annana waa kuu garannay, qabo.
Shiikhana waxaannu ku ducaynaynaa Ilaahay xilkaa ha la qabto. Waa kula shaqaynaynaa, waa kula shaqaynaynaa, waa kula shaqaynaynaa. Ilaahayna waa marag, wayna maqlayaa.
Ugu dambayntiina jiif caaqilka cusub ee la caleema saaray, Jiif Caaqil Kayse Jiif Caaqil Ismaaciil Muuse, oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa halkaasi ka soo jeediyey hadallo isugu jiray duco, dardaaran iyo mahadnaq.
Madashatan dadka ka soo qayb galay ee salaadiinta, cuqaasha, shiifafka, dhalinyarada, munaasabadaas iyo bogaadintii waan idinka aqbalay xilkii maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala. Anigana waxaan Ilaahay idin weydiisanayaa, walaalayaal, inuu Ilaahay ii fudaydiyo mas-uuliyadda intaas leeg. Khayr badan baa muuqda, khayr badan baa muuqda, khayrkaa badan ee muuqdana Ilaahay subxaana wa tacaala albaabo khayr Ilaahay noo furo. Sidii aa arkayseenna, walaalayaal, waxaan qaadanaynaa kitaabkii Ilaahay. Ta labaadna waxa weeye, walaalayaal, mashaakilka weyn iyo arrinta weyn ayna ku habsatay ee maguhu leeyihiin, iyadana waxaan soo jeedinaynaa oo go'aan ah reer waliba inuu buggiisa caddeeyo, iska bixiyo.
Oo Yunis Sheekh Axmed, Universal TV, Ceerigaabo.